Jaantuska ugu horreeya alxarfu ay ku qoran tahay waxaa inoo yaalla lixda xaraf. Xuruufahanna waxaanu ka akhriyi doonaa magacooda xagga hoose oo ismuhu ah. Marka xarafka ugu horreeya haddaan soo qabano, magaciisu waa kan xagga hoose yaalla, waxaana loo yaqaanaa alif. Alif. Xarafka xiga magaciisu waa kan, waxaa loo yaqaanaa baa. Hata ba ma baa. Xarafka xiga magaciisu waa kan, waxaa loo yaqaanaa taa. Taa. Xarafkan waa kan, waxaa loo yaqaanaa magaciisa isna waa kan hoos yaalle, thaa. Jiim, xaa. Labadan jaantusa kalena kuwaas horun bay la mid yihiin. Waa alxarfu iyo ismuhu, waa xarafkii oo qoran, magaciisana uu hoos yaallo. Khaa, daal. Xarafkaa iska ilaali, daal ayaa magaciisa la yidhahdaa. Qofku markuu leeyahay waan daalayoo kale ayaa tusaale looga soo qaadanaya. Marka magaciisa saxda marka la sheegayo daal wey. Xarafka xiga waa isku macna uun, yacni isku si unbaa lagu dhawaaqa, waa isku magacun baynu ujeednaaye, waxay ku kala duwan yihiin dhibicda. Markaa dhibicdaasu magacu isbedelaya, carabkaa lasoo saaraya markaa dhibicda, oo maxaa la odhanaya? Daal. Daal. Kii hore muxuu ahaa? Daal. Kan dambana daal. Waayo, xarafka xiga waa raa. Raa. Xarafka xiga waa zaay. Zaay. Xarafka xiga waa siin. Siin. Waay, waanu sii wadaynaa xaraf jaantuskanna waa sidii kuwii hore un. Alxarfu iyo ismuhu, waa xarafka iyo magaciisii iyo hoos yaalla, qaabkuu qormay xarafka iyo magaciisii hoos yaalla. Waa shiin, saad, daad, taa, dhaa, cayn, ayn, faa, qaaf, kaaf, laam, miim, nuun, haa, waaw, yaa, taa marbuuda, taa marbuuda, hamza.